Horta TikTok aniga caawa igu dambaysa. TikTok insha Allah caawa igu dambaysa. Ayaantan soo galgalay hinihiniileeyey, hinihinidii way socon weyday. Horta anigu Jidwaaq, horta anigu nin TikTok lan ku jiray dee hininidiis iyo hawlihiisa iska wataan ahaa. Marka taa laga yimaadana nin afka Jidwaaq ku hadlayay baan ahaa. Hadday xumaan tahay oo samaan, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahay, labadaba af Jidwaaq baan ku hadlayay. Haddaan xumaan u soo jiidayana nin Jidwaaq xumaan u soo jiidayaan ahaa. Haddaan wanaag u soo jiidayana nin Jidwaaq wanaag u soo jiidayaan ahaa. Laakiin way socon weyday arrintii, way socon weyday. Waxaa la maqli jiray doqon hana u gargaarin hana gargaarsin. Jidwaaq wax TikTok loo soo galana ma aha, wax loo dagaalamana ma aha, wax xumaan iyo samaan mid un loogu hadlana maahaba. Haddaad xumaan ugu soo baxdidna dad loogu soo baxa xumaan maaha, haddaad wanaag loogu soo baxana dad wanaag loogu soo baxa maaha. Marka waxaan maqli jiray maamaadii ahayd doqon hana u gargaarin hana gargaarsin. Jidwaaq weeyaan haddaad maqashaan dadkaas haddaan idiin sheegaya. Dadka ugu liita Jidwaaq weeyaan. Qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu liita iyaga weeyaan. Hadda u duuba, hadda soo wada qordan oga hadhow WhatsAppka Xasan noo tidhi, Xasan noo yeeshay, Xasan noo
Aqliyadda wiilka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed horta waa tan, yani cuquusha aan ka sugeyno maanta social media in si yani u isticmaalaan dunida sida loo isticmaalo caadiyanta aan ka sugeynay horta waa tan. Bal adiga magac ula bax muuqaalkan markaa aragta intaan aanay guda gelin muuqaalkan maxaa ku tilmaami lahayd? Anigu muuqaalkan markaan arkay dhowr siyaabeed baan ku tilmaamay. Kow waa midda koowaade, ninkan horta wuxuu ka cabanaya reeru asaga ka dhashay. Waa taqaanin Bisle, waa ninka TikToka ka dhex waday dramaga maalmahan dambe oo riwaayadaha ee Farta Xaaji iyo Salmo iyo isaga u dhexaysay. Xitaa Maarish Beauty waxaan arkayay dhexda asagoo kaga soo daray, gabadho badan baan arkaya dhexda oo kaga soo daray. Ninkan dabcan horta qurbuhu joogaa, waa nin dhalinyar ah, waqtigiisa ku jiro, laakiinse TikToka bal adi su-aal aan ku weydiiya hadda intaan ani ninkan erayo ka dhin kooban, bal ninkan TikToka wuxuu ku dhaxayay uu TikToka dadka usoo siyaadinayay, bal adiga laftirkaad aad ka faa'iiday mii sheegi kartaa? Hal faa'iide ah iisoo qor haddii aad ka faa'iiday. Waxaad kaloo iisoo qortaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta TikTok isticmaasho, mal faa'iida maanta adi aad ku qabta ma ii sheegi kartaa? Faa'iidada aad ku qabto hal xaba iga soo qor. Waxaan wada simayaa hadhow kuwiina, waxaan ogahay ase keligii maxaad ugu dhiganta, waa kulligood inay dhihi doontaan. Yes, waan ogahay. Haddaba kulligood idiin soo qabta marka haddana isagaan idin hormariyey, kulligood baa haddana idiin soo qabtay. Bal faa'iidaad ku qabtaan hal xaba iga soo qora. Intaa waa intaa. Bisle wuxuu ka caawinayaa reerku asaga ka dhashay. Wuxuu leeyahay beesha Jidwaaq ani aan ka dhashay weerar waxay ugu soo qaadeen ah in TikTok aan joojiyo, in TikTok gebi ahaanbo aan joojiyo igu soo qaadeen. Haddaba sidee marka TikToka reerka iska dhaaf oo yacni maysan dhihin dagaal ah, maysan dhihin fikradaa lagu darsaday keliya. Waxaa la yidhi ninkan dad bay iska qabtaan badanaa, waad aragteen marmar mike iska qaataa. Yani waxaa la yidhi bahashan soo yara gaabi, waxaad saad u wadid maaha, bahash sidaa looma isticmaalo. Horta maasha Allah, isagaa wuxuu ka dhashay reeraga wax qabsanaayo, reero maanta u talinaayo, reero intuu soo fadhiisto dhahayo war waad qaldan tahay, qaladkaaga ma ku sixi karnaa, reero dhahayo. Kuweenaaba heysaniba maanta intaa oo dhe oo maalin walba la taagan reerahayga aniga waan difaacaya, ayakana ay leeyihin keep going, waad saxan tahay. Ninkan reerahooda waaba reero fiican oo Soomaalida maanta kuwooda ugu wanaagsan aan ku tilmaami karo. Kuwa walwaalan waxaaba jirabo muqaadaraadna dilooday, dhafarna intay dilootay, maskax ahaanna u waashay, xitaa mararka qaar inay xaaskooda ayagoo la galmoonaya inay soo dhigaan ay waxyar kaga dhowdahay. Kuwaasaaba hadda joogaba oo reero qabsanaya aysan jirin. Ninkaan reerahooda waxay keliya kula dagaaleen saad u isticmaalaysa bahalka, yani aadaabta loogu talagalay, tartiibta loogu talagalay social media kuma joogtid. Haddaba marka sida loogu talagalay ma u isticmaalaysaa mise yani waxaa weya dee kolley niyow baalka waa iskaaga baxaysaa. Ninkan marka cunug yaroo maarata waagaa yareen markiina la dhaho yani guri hebel ma u wareegi kartid mise hebel ma raaci kartid, saaxiib ma noqon kartaa markii la dhaho, maxaa dareemi jirta? Xogoo ama joojis camal ciil adoo isbadayso isdhehaysid maxaa saas lii dhahay adoo dhehaysa camal Oo niyad iska dheheyso intaad luuq intaa gashid ooyin iska furan jirta, mogtahay. Ninkaan hadda tii oo waxaa weeye qof weyn intuu meel lasoo fadhiisto uu leeyahay wax la difaaca maaha reerkeyga, ani waxaan TikTok u jooguu leeyahay inaan ayaga afhayeen u noqdoon difaaco, ayagiina anay igu soo joosteen buu leeyahay. Marka gebi ahaanba TikTok waxaan iskaaga dhaafay in ayagii aan difaacay maadaama igu soo joosteen inaan cadow ku fasaxo. War awalba maxaa loo dhimaaye? Hadday u badato waa la caayaye. Caydan waxba uma goonayso in ayaga waxaa weeye xasanaadkooda wax loogu daro uma ogiye, ayaga waxba lagama goonayn. Asaga hadda marka talentigu TikTok la joogay uu hadda uu leeyahay waan kaga baxay, bal kolley talentigaas ninkaas ha lasoo hubiyo. Intii la dhaho beesha Jidwaaqad kolley way daawanaysaa, qaar kamid a ay daawanayo. Waxaan idin leeyahay wiilka wuxuu idiin hayay uu la joogo TikTok uu hadda uu leeyahay waan la tegay, bal intaad u tagtaan waxaa dhahdaa warniyo waxaad nagala tagtay waan u baahanay, kaalay noo soo celiya, anigana iisoo qora talentiga hadda aad ku ogtihiin, iisoo qora, bal annaha ogaaday. Ilaan TikTok ani waan fiirsadaa, dadka daawadaan ku jiraa, dadka la socdaan ku jiraa, ilaan mararka qaar some informations is dhaafsanaa. Waxaan ogahay marka TikTok dadka ku jiro weliba wiilkan gaar ahaan uma attack gareyna, aniga alaga raali noqdo, cudurdaar baan dhiibanaya, wiilkan gaar ahaan uma attack gareynayo, laakiin TikTok inta joogto qayla dhaanta ah, qayla quutayaasha TikTok joogaan oo dhan aa wada arkaysid, horta isaga waa kamid yahay, qeybuu kamid yahay, sababtoo ah marmarka qaar draamuu ku joogaa, marmarka qaarna wuxuu ku joogaa violation ku joogaa, asagoo shacabka maanta oo dhan bulsho kicin iyo dad Michael isku qaadanaya, qabiil hebel la caynaya, intaas ku joogaa. Haddaba laakiinse isaga oo la dhahay iska dhaaf meeshan, aaladan iska dhaaf la yidhi, afkuu furto, wuxuu leeyahay sideeba habaanba lii dhihi karaa aniga iska dhaaf lii dhihi karaa, iska dhaaf ma lii dhihi karo. Marka iska dhaafba hadday wax u dhimeyso, waxaan leeyahay beeshuu ka dhashay kolley adinkaa wanaagsan. Hadduuba hadalkiina horta wax ku qaadanayo, uuba hadalkiina intuu maqlay uu leeyahay reerkayga aniga way imaagan yihiin, way yani ayagaan uga baxayaa, ciddii difaaci iyadaa la iska rabaa. Ciddaan reerkan Allah ka taxadaray, waa reer caamiyo culamo leh, ciddii caydana iyadaa ku godgelayso oo aakhirada su-aal laga weydiinaya, cidna wax u dhibi mayso reerka haddii la caayi haddaan la caayinbo. Horta wiilka intaa laga gaarsiiyo. Horta reerahan la leeyahay TikTok aan u fadhinaa waan difaacaynaa, war reerahan waxay jiri jireen qarniyaal, weligooday soo jireen, reero shalay maanta bilowda ma aha. Yani waxaa weeye awow 15aad bay kasoo bilowdeen reerahan. Reero maanta laleeyahay waxaa weeye ma aha shalay maantaanay bilowdeen ma aha, reero TikTok lagu difaaci jiray maaha. TikTok wuxuu jiraa sidiisabu isagoo dhan wax 5 sana aan ka badnayn, intaa unbaa reero la barto un. In maanta qabiil aad baratid, adiga laftigaa goorma kugu horreyso? Adiga haddii daawanayo TikTok qabiil aad TikTok hortiis qabiil ma taqaani waa maya. Kuwa waxaan arkay hadda wiilkan markuu dhahay beesha Jidwaaq waan u dhaafay TikTok, waan ka dhex baxay, kuwa waxay leeyihin Jidwaaq yaa la dhahaa, Daarood miya? Kuwaan arkay ayagoo lahayn ma yaqaanaan, sababtoo ah waa dad iska innocent ah, aanan qabiil iyo afaarihiisi iyo haddii la noqdo maanta saaxadda qabiil iyo haddii maanta la galo, kuwa waxay noqonaysaa hay tareenka waan ka haray, wuu dhiiqooday, waan ka soo haray, macnaha kuwa ku dhahayna jiro. Waana dadka saxda ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu gobsan waayo, sababtoo ah markii loo fiiriyo qabiilka qaabka maanta annaga u qaada dhigayno oo weliba qaarkeen aan ugu nacfi raadsanayno, wax yani waxaa weeye kulley aan ku tilmaami karna ma aha oo wax la qaadan karo. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa gabadh muxuu ahaa wiilkan iyo dadka maanta isaga ka dambeeyeybo oo weliba ku waani in TikTokan iskaaga baxo, horta waa dad wanaagsan, waa dad gob ah, waa dad wax qabsan karo. Isaga laftirkiisa dad la joogaan mu uu dhihin waa dad ila joogo, waa dad yacni maanta aan isku meel kasoo wada hooyano, waa dad haddii aan dhaafi waayo iqabana ay xirxiraya mu aha. Waagi hore mugta waxaa la samayn jiray, cidda aragtay way aragtay, Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay qofka qabiilka ugaas bay leeyihiin, yani waxaa oday dhaqameed waxbay leeyihiin. Markii qofka la kari waayo oo yani isbaara iyo waxyaalahaas laga kari waayo mise dadka dhacda iyo waxyaala laga kari, waxaa la samayn jiray qofka intii la qabto, intii la xirxiro, fig loo xiro, waxaa la samayn jiray in guri lagu xiro oo in muddo la hen jiray sifuu eebdarada u dhaafo. Ninkaan hadda lama dhihin waa lagu xirayaa, fig baa lagu xiraya lama dhihin, keliya hadal baa lagu darsaday. Kuwa qaarna yacni docdocday kasoo juqjuqeeyeen. Kadib muxuu sameeyey? U dhahay aniga beesha Jidwaaqaa lugaha igu dhegan, ganaha igu dhegan, waan iska dhaafaya TikTok oo dhan, waxaan u dhaafaya ayaga dartood, ha lacay haddii la rabo, wixii la doona laga samaysto. Haddaba marka talent taas ma ahan. Talent waxay tahay TikTokan wax loo furay in laga shaqaysto, lagu camal falo isaga. Bal maanta in wax laga raadsado TikTok ile looma furin qabiil hebel in lagu caayo, Jidwaaq in lagu caayo, Ogaadin in lagu caayo, in Daarood iyo Hawiil loo kala qadqaado baasha oo la kala dhigdhigo, xitaa qaarkood ay samaystaan maxkamado oo aanay jirin, aan dadku wax faa'iido usoo gudinaynin, maanta usoo samaynaynin, in la samaysta ma aha baasha. Baasha waxay joogtaa hadda in qof walba qofkiisa uu qabsado. Meesha Ogaadeenna waxaan kula talin lahaa tusaale tan ha u noqoto ninkaan hadda Sida loo qabsaday, bal ninkaa oromka adinkan u qabsada, ninkaas idinka baxsaday oo gacantiina ka baxay oo dadkii oo dhan idinku diray, waxaad walaal la aheedeen oo dhan social media idin joogay, ninkaana idinku diray. Meel buu iska furtay, markaasuu idin leeyahay waa kan anaa ogaaday intuu fadhiyo. War ogaadeenow, bilaahi calaykum, kolley ceeb ninkaasaa idinkugu filane. Waxaan dhihi lahaa ku dayda beesha Jidwaaq, waxaad kaga dayataan ninkaasi wanaagga iyo ixtiraamka u muujiya reerkiisa. Hadduu raba ha caayo reerkiisa, meel ha usoo fadhiista, ha jaa-ifeeyo, laakiinse wuxuu u qabtaa waxay tahay siduu macnaha darajada leh, weliba ixtiraamka leh uu u dhahay TikTok waxaan u dhaafay ayaga dartood. Bal fiiri, ragga isku mid maaha. Yani geela waxaa waye sidiisaba waa wada daaqsadaa, laakiin yani daaq uu kala daaqa haddana ku kala duwan yahay. Raggan way wada daaqsadaan, laakiinse haddana qaabka loo wada daaqsanayo iyo qaabka wax loo wada caynayo iyo qaabka markii haddii noqoto in maanta la isqabsado ayaa la isdheeryahay. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa Bisle talenti kale oo taa ka duwan in maanta dumar ama la soo fuusho dhahdo heblaayo anay jeceshahay, heblaayo anaa jecel iyo mayg marmarkaan qabiil loo qaatay iyo wax dhaamo balle imow. Waa nin shaqaysanayaa tahay, reerkiis ku dhex jiro, laakiin waxaa tahaan ku dhihi lahaa nin dhalinyar ah maanta looga baahneen waxyaala qaar ma la soo fadhiista. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaad baan ku dheera karaa noqdo sida caadadeed muuqaalka noo like garee oo marka horeba yani waxaa weye heshiis koowaad aan kusoo wada galnay ahaa. Subscribe na saar haddii aanay cusub tahay. Haddii aa hor joogtana, waxaan ku leeyahay midkaa midka xigo halkan ayaa inoo badan ah.